Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo bishu tahay 8 bishii lixaad, waxaa shir kooban isku yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, iyadoo hawsha laga tashanayay ama laga wada hadlayey xaaladahan aada u adkaaday runtii sanadkan ee dabiiciga xagga Alle ka yimiday, gaar ahaan abaaraha, sixir bararkan caalamka o dhan saameeyey oo inagana si gaara noo saameeyey, iyo ilaha dalka laga horumarin karo ama meelaha dalka laga gaadhsiin karo in dakhliga dalka kor loogu qaado. Haddaan ku horeeyo abaaraha, saad la socotaan, ummadda reer Somaliland la socoto, xaalad adag baa sanadkan jirta oo abaaraha Geeska Afrika o dhan la qabno. Roobabkii guga, iyadoo horeba gugii horena nagu yaraa, maantana gugii maanta oo aada iyo aad runtii u yaraaday, dad iyo dunyada maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi. Waxaa la rogrogay oo la isla gartay in marka koowaad ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo xaaladda adag oo isku tashi nafsi ah, tu shaksi iyo tu bulshaba, in ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo sidii xaaladda adag ay isku tashan lahayn. Laba, sidii aan waxaa kaloo la isla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn macaawinooyin macquu maarata waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo, dowladahaynu saaxiibada nahay iyo hayadaha caalamigaba iyagana sidii maarata loo hawshaan looga howlgali lahaana waa laga wada hadlay. In isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya, haddii xaaladdu masalan sii adkaato, in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 60 bilood dambe. Marka wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maarata loo bedelo mashaariic qaybo ka mida oo aan loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo ee maanta daruuri emergency ahayn, in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sixir bararka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey. Xukuumad ahaana lama yareysan, wixii laga qaban karayey waa laga qabtay. Waad la socotiinoo waxa wixii raashinka daruuriga ah 10% ayaa laga dhimay. Wixii maarata tasiilaad la samayn karayo xukuumaddu diyaar ba u tahay. Kaa qudheeduna wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado. Sida gaarkuna waxaanu sida gaar inoogu saameynayaa iyadoo caalamka o dhan uu ka kacday maarata dee shidaalkii oo wax walba ku fadhiyo. Markuu shidaalkii kacay, wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuri ahayn buu taabtay. Sidaa darteed waxaynu u baahan taa qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan. Inay si arrintu sii adkaatana waa u baahan tahay in arrintu sii adkaato oo xaaladda dee dagaalada ka bilaabmay labada dale waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weynba ku yeesheen. Marka inay hadduu dagaaladaas istaagi waayaanna, inay sii adkaato ama xaaladdu ay ka sii darto waa suuragal. Taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi karaya looga diyaargaroobi lahaa baa guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen. Waxaa kaloo aad looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta, khayraadka badda, sidii loogu heli lahaa maalgelin ee dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Taana aad iyo aad baa runtii looga dooday. Guddigana runtii aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Waxay soo hordhigeen, ayna soo hordhigeen warbixin tabaqeetiran oo ay kaga hadlayaan sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa, loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay, hadday tahay macdan, hadday tahay beeraha, hadday tahay maarata kalluunka, khayraadka badda, xoolaha oo qaabkeeni hore laga bedelo oo qaab ganacsi ah oo xoolaha la dejiyo oo la dhaqo loo bedelo.
Inahaas bay inta badan si wanaagsan soo dhigeen. Madaxweynihii iyo annaguna waxaan la qaadanay in hawshaasi ay dee ka wada howlgalno, iyadoo la leeyahay intii aynu sugi lahayn maalgashi dibadeed ama lacag dibad timaada. Maanta ummad waxaan qabnaa ummadda reer Somaliland ganacsatadeeda iyo intii soo inay in badan oo dhaqaalo ah ay wax ku qaban karaan. Intii qof ajaanib maalgelina, inay ganacsatadeenu fahmaan inay iyagu qudhooda ay maalgelintaas samayn karaan oo ay macdanta maalgashan karaan, kalluumaysiga maalgashan karaan, beeraha maalgashan karaan, xoolaha maalgashan karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland, ganacsatada wax haysata, si sixir bararkaa loogu hortegi karo, kow, in ay maalgelinta ay maalgashadaan khayraadka dabiiciga ganacsatada reer Somaliland, oo aynu ka guurno uun intii yare aynu noqonay nin walba intii yare ka yaqaano oo ah maaragtay in dibadda wax laga keeno, gudahana wax lagu hesho. Taasina waata keentay, maadaama inagu ayna waxba soo saar noqonay bulshada waxba soo saarin, inuu sixir bararku si gaara inooga sii aafiyo. Dalba dalku ka wax soo saar badan yahay, ka sixir bararku aafadiisu ku yaraanaysaa. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waktiga adag ee dabeeciga ee xagga Alla ka yimid, ee hadday abaar tahay iyo hadday sixir barar tahayba, inaynu isku tashi aynu ka sameyno xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo cid walba, oo wax la isku riiriixi karo oo cid lagu eedeyn kara aanu hayn. Waxa maanta taagane, hadday tahay sixir barar iyo hadday abaar tahayba, waxa Ilaahay keenay tahay. Aad baad mahadsantihin.